سأظل بنتا للبيان وفية.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka salaamayaa bahda Alhuda, gaar ahaan khaasatan Doctor Farxaan aan halkan ka salaamaya iyo bahda shaqaalaha kulli. Salaan iyo aad ayaan u salaamaya ayagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waxaan ahay dadka oo walaada ku dhibanaay oo muddo badan oo maaragta oo la tacaalayay, oo saddex naagna soo aroosay, laba naagna waa kala tagnay. Dadna Ilaahay waxaa ka siiya ayaga, laakiin aniga ayagana marka aniga oo ayagii isla joognana wax ima dhalin. Anigoo marka isbitaallo badanaa soo maray. Isbitaalladaas badan aa soo marayna waxaa ka mid ah Doctor Libaan oo ku yaala Darjiinka. Asiga aa kow ugu horeeyay aniga dheecaano iga qaaday, wuxuu kaloo iga qaaday dhiig guud kulli. Wuxuu dhahay shahwadaada waa yar tahay, shahwadaada waa yartahay. Markuu dhahay kiniyaalo isiiyey, kiniyaasha markuu isiiyey ugu yaraan 3 bilood isticmaalo dhahay. 3da bilood waa dhamaystay, waa u noqday, wax waa iska soo bedeli waaye. Kabacdi markaas ka tegay oo markaas daawooyinkiis dhamaysto oo iska tegay, waxaan aaday Digfer. Digfer ayagana waxay siiyeen dheecaanihii dhiigan kulli iga qaaday. Ayagana waxay siiyeen budo la qasaayo oo hormoniskiisu kordhiyayo. Marka hormoniska siiyeen ayagana waxba waa ku dhiifi waaye. 3 bilood ayagana waxba waa ku dhiifi waaye. Kabacdi waxaa imaaday Masaarida, isbitaalka Masaarida. Markaasaa imaaday, waxaan dhahay intaasaasaasaa igu dhacday, saddex naaga laba naagaa furay, waxna ma hayo. Ayagana waxay la waa siiyey, maxaa talaa? Markaas ito wuxuu yidhaha dhag maro surwaalka fur oo dhahay, meelo igeliye luuq ah, way jekimay, way fiisto camal igu sameeyey. Kabacdi ninkaaniiti wuxuu yidhahday xididada dhiigga qaadaysa kaa xiran. Waa isku naxaan markaas. Waxaas dhahay xididada dhiigga kaa qaadaysa ka. Marka asiga ii sheegay, wuxuu yidhahay maxaa kamid ah xididada dhiigga qaadaysa markaad jamac samayso oo naagtaada adiga aa xaajoogtaan ku xanuunayo dhahay, lafaha dhan iyo madaxa iyo ku xanuunayo iyo neerfaha iyo haahaan dhahay. Intaas ashigiisna waa saxaan dhahay. Wuxuu yidhahday xididadaasa kaa xiran uu dhahay, ee qaliina u baahan tahay, labada xaniyaa qaliin lagu sameynaa. Marka hadalkiisa aan fiiriyey iyo hadalka oo sheegayo oo madax xanuunkaasi oo jiro, marka uu iska sheegay aan isku dhufsaday ninkaasi hadalkiisa waa xaquula ila noqotay. Waxaas dha qaliinkanito waa u baahantahe, shahwadan waxay maraysaa uu yidhahday 13. 13daasi ugu yaraan waxay soo kobciyaa la dhahay haddaa qaliinka lagu sameeyo meesha rabto inay tagtaa 34 ilaa 38 meelahaasay tegaya loo yidhi. Ugu yaraan xataa 30 waa ku dhali kartaa camal uu dhahay. Okay, markaa ku dhufsaday waayahana qaliinka waa maray, 250 lagu qalay, daaweyn uu isiiyey. Marka Febraayo oo labadeeda bishii 17deed ahayd oo Farmaajo la dooranayay, qaliinka waa gudbay, daawooyinka laysiiyey waa dhamaystay. Waxba maaragta oo negative waxna aan ku dheefno ma jiraan. Kadib waxaa tegay haddana isbitaalka tegay Masiixa kanin, waxaa tegay Kalkaal. Kalkaal ayagana dhiiga guud iyo waxay iga qaadeen maaragtay ina oo maaragtay shahwadana waa iga qaadaysa beermo. Waxay dhaheen ayagana camaliyin baa soo martay, camaliyin waa soo maraan dhahay. Kuwaasaa camaliyin uma sameeyeen, labada xaniyaan lagu sameeyey qaliin, daaweyn waa siiyeen, waxbana ku dhiif waa waraqadahooda oo masaaradii aa tusiyey. Waxaan dhahay inaa xaniyiinta mid kamid ah xanuuneysaan dhahay. Marka wuxuu yidhaahday inaa computer saartiin oo waxaana la fiiriyaa rabaan oo qaliinka inay sax yihiin iyo inay wax ka qaldan yihiin. Computer ay saareen. Markay computerka saareen xaniinta waxay dhaheen okay waaye, wax qaliinkooda kuwaas waa lagu ku guuleysteen, nadiifaa tahay, ee daaweyn ku qoran, daawooyinkaas oo isticmaal. Marka daawooyinka ii qoran ayagana soo isticmaalay, ugu yaraan 3 bilood isticmaalay, nakata waxbaa iska waayey. Kabacdi markaas kadib anoo wareersan aa yar xaafadda ila degan oo Hormuud u shaqeeyo oo deriskayga ah waxay dhahay niyahow daawadan herbalka ma baroobeysay? Mayaan dhahay. Niyahow aniga wuxuu yidhaha markaa aniga qole oo waxaan ku geeyaa yidhi Alhuda la dhahayo Bakaara degan aan ku geynahaa, qoladaas daawadaas herbalkay haayeen waa daawo loo bogay, mahaas aan ku geynahaa. Waayahaan dhahay, nabadaan dhahay. Waxaa yidhi aniga dadaal le sii wadaa maayna gadaal uma soo noqonayaan dhahay, aniga lacag waxay tiraysa ma lehaan dhahay. Markaasay taag leeyahay markiisu meeshaa tegay Doctor Farxaan oo jiro Ruushka jiro aa lala hadalsiiyey, shaqaalihiis mid kamid ah ila hadalsiiyey. Markii lala hadalsiiyey waxaa la yidhaahday Saddex walxaatoo i weydiiyey oo xasuustaa. Wuxuu dhahay: shahwadaada degdeg ma umaahe, kaadada makaa fafakane, iyo wax kaleeto i weydiiyey waxay ahayn iyo maaragta baashaan shahwada degdeg makaa imaane, iyo kaadada makaa fakane, iyo xaniintan maku xanuunaya oo dhahay, xaniinyaha maku xanuunaya oo dhahay, xaniinta xanuunka waa jiraa haa dhahay, kaadi ma iyo fafakeysaan dhahay, shahwadana ciyo iga imaanayaan dhahay. Kabacdi markaas kadib okay uu yidhaahday, asi teleefon la iskala xiriirnay, daawooyinka lacagta shubaa lee dhahay, lacagtiiyaan shubay. Markii lacagta shubane kabacdina waxaa waaye isbuuc sugaa lee dhahay, isbuuc kadib waa ku imaanay daawadaada insha Allah. Waayo waa sugay daawada markaa isticmaalay. Aniga waxaa iga ku maaday 2da Febraayo, anigana aroos cusubaan ahay Janaayo 2019-kan aroos. Ayaga markaas ita Janaayo iska waayey oo yarka saaxiibka ila tili Alhuda ii geeyey daawooyinkanita oo Doctor Farxaan afaarihii arrinteeda dhan u sheegtay oo wax walba u sheegay. Kabacdi isbuucan daawada markaa isticmaal 2da Febraayo, Maarso islaanta uuran qaaday, bisha oo saddexaad oo Maarso 2019-ka uuray qaaday. Markaas kabacdi Ilaahay wax waa iga siiyey daawadaas maaragta, Ilaahayna kheyr waa ila garab galay, aniguna dadaalkiina Ilaahay waa ila garab galay. Doctor Farxaanna kheyr Allah siiyo. Hadda gabarteyda oo labo islaanta 2019-ka aroosay, hadda gabadheyda hadda 6 bilood ay jirtaa, maasha Allah. Waa bilaahi towfiiq, aadaan u mahadsantihiin bahda, maasha Allah, oo Alhuda kheyr aan rajeynaa.